Madaxtooyaduna dejiyey Villa Rose, annaka iyo maama Kaltu, maama Nakruume iyo marka qasrigaas isaga nooleen. Ninka hadda la ii saarinaya iyo sheekadan oo dhan, sheekadu nin way ka weyn tahay. Aniga maas lama soo xiranayo. Ani horta madaxweyne diraan ahay, Etoobiya kasoo jeeda, wasiirka ina Shide habrartiisaan ahay. Haddaan nin rabo oo xataa aan waashay, wasiirka iisoo gadi lahaa, laakiin walaalada waxay ii duugayeen maamada America. Waayeelada lacag baa laga sameeyaa, laakiin hooyaday maama lacag laga sameeya ma aha. Maama Sahra Kheyr Jecel, agoontii aruurisaa. Hooyaday African geeyey, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, kalasara ma qabto. Hadda social worker baa nagu socdo. Hooyaday waa alaboorka laga soo celiyay, cimri u socotay. Waxaa la yidhi wiilashaada ayaa kusoo report gareeyey, gabadhaada ayaa ku abuse gareyso. Lacag yar oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkayga aabahoodii ani aan shaqaysanay oo markale xagga ka shaqayso shirkadda Alfurqaan, Cabdiraxmaan Macalin iyo Shiini ahayaan ayuu walaalkay wuxuu yidhi waa dhaxal. Al-Shabaab buu ii dhiibay, wuu i dilay. Xerta sheekha ayaa iisoo gurmadeen, waa laga soo qaaday, Xalanaa laga keenay, Minnesota kusoo noqday. Gabadha Hana Abuukarna maaragtay wiilal maasha Allah igu soo xirtay. Alla ayadana kheyr Allaha siiyo, qofka lagama been sheego. Marka Maadow, Abshir Maadey, Deeqa Maadey, Cabdismaad Maadey, Kaahin Maadey, la iima kala harin, la iima kala harin. Mid iqaawiyo ninka, laakiin gacanta isaari Al-Shabaab ii dhiiba waa Cabdisamed. Nin baa jiro Dubai laga soo tarxiilo, Daacisha, oo la dhaho Cabdiwahaab.
Okay, halkaa ii jooga. Cabdiwahaab oo qolama?
Cabdiwahaab adeerkayaa dhalay.
Aabbaha la dhashay?
May, adeer koraad waaye, laakiin wuu noo dhow yahay.
Okay, ku soco.
Marka Cabdiwahaab Dubai baa laga soo tarxiilay, 20 sano ayuu deganaa, waa la xiray, waana ololeeyey. Ani madaxweyne Dir Hiil Shacab, gabadhi ka imaan Hiil Shacab baan ku jiray, madaxweyne Dir hormood baanu ahaa. Dadkii Axmed Shiide mataqaana la soo shaqeeyaan ahaa. Gabar talent leh, gabar qurux badan, gabar waxaan ahay garab weyday, boqorad garab weydaan ahay. Walaaladay baa i duugay. Waxa social mediaha maanta laga sheegayay wax ay qabta ma aha.
Okay, halkaa ii jooga Qamar. Hooyadaa waa eedda Sahre Khayr Jecel.
Sax.
Walaaladaa waa imisa?
Walaaladay waa shan.
Okay, kala sheeg.
Ninka bahgoonida ahee 30-ka sano Maraykan ku habsaamay waa Abshir Maadey Gaar, Oregon buu degan yahay.
Muxuu qabtaa?
Nike buu ka shaqeeyaa 30 sano.
Nike?
Kambaniga Nike.
Kuwa kalena?
Kuwa kale truckay leeyahay.
Truckay leeyihiin.
Kaahin waa curadka.
Imisaa isku bahtihiin?
Laba wiil iyo gabar baa isku bahnahay.
Marka ayaa curadka ay isaa u kala weyntihiin, sheeg.
Kaahin Maadey Gaariya curadkii hooyaday ah. Haddana wuxuu ku maqaynahay kuri naagtiisuu aaday markuu hooyo social workerkii SSI ka xiray, maxaa la dhahaaye, ka xiray markuu ka xiray SSI dii.
Waxaasoo dhan waxaanu weydiin doonaa hooyo, bacdamaa adigu aad gabadhii tahay. Hooyo oo waalida ayaa arrintaasoo dhan noo sixi doonta.
Kaahin waa curadkii hooyaday.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelka walaashood Farduus Tansaani. Waan ka caajisay, sababo badan dartood ayaabaan kaga caajisay, iyada oo asxaabtii waxaan kuula aan dhamaysanay fiidiyooyadii, aniga oo xanuun iyo caajis inta ugu badan ku maqnaa. Hadda imika bahal hargab la yidhaahdo intuu i dul degay uu guryo iga samaystay buu ila seexdayba, waabuu i aroosayba. Maasha Allah tabaarakallah. Markuu kii hore iga baxaba ku kaloo cusub baa ii imanaya, markuu kii hore baxaba ku kaloo cusub baa imanaya. Alxamdulilah. Qandho xun buu leeyahy, dhabar xanuun buu leeyahy, caajis oo dhan buu leeyahy, jilba xanuun buu leeyahy, qandhuu leeyahay. Ilaahay waa inta ku dhacdayna caafimaad ha ka siiya, inta aan ku dhicina Ilaahay kuma rido. Marka waxyaabahaas iyo caajiskaasaan ku maqnaa. Waxaan ku leeyahay waa mar kale isku soo noqo dambe oo xiise leh. Walaalahay qaali, waxaan idinka codsadaa subscribe-ta, like-ta iyo daawashadood ii dhammaysataan. Waxay ii dhiirigelin, aniguna waxay ii suuro gelinayaan in aan fiidiyooyo badan oo taya la soo sameeyo. Laakiin marka lagu daawan waayo, waxaad qabsan kartaa ma jirto. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Sidaa aad ku arkaysaan fiidiyooga hore ee aan soo dhigay, waa inan Soomaaliyeed oo walaaladeed dhibeen, oo walaaladeen u tashadeen, oo walaaladeen colaadiyeen, oo walaaladeed, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi si ay u galeen. Taasa ay maanta isoo kicisay inaan wax ka idhaahdo. Waxaad arki doontaan walaasha oo videoga waata xagga hore ka hadlaysa, iyada oo sheegaysa cidda dhibaataysay hooyada laftigeeda oo laysku haystay. Waxaynu maqli jirnay jagooyin baa laysku haystaa, hanti baa laysku haystaa, dhaxal baa laysku haystaa. Dhaxalkii wuxuu noqday hooyo nool, anay ila joogaysaa iyo anay ila joogaysaa. Hooyaduna way ogtahay qofka bini aadanka ah ee u roon.
Awlaadeedu uma wada roona, waalidka awlaadiisu uma wada roona, mid unbaa u roonaanaya, iyaduna way og tahay. Dabadeetana inantii waxaa islaantu waxa ay inamadu rabaan $900 oo socialka qolooyinka da-da dee dadka waaweyn xanaanaysa. $900 baa laysku haystaa. 9-kaa boqol bay waxay moodayaan inay hanti ka samaysay inantani. Siday hooyadu sheegaysana hanti kamabay samayne, awlaad kale oo agoona ayaabay ku quudisaa. Waxaa dhacday markaa inay intaa ku colaadiyeen: maxaad hooyaday aada nooga qaadatay? Maxay hooyaday adiga kuula joogtaa? Maxaad adigu hooyaday u daba socotaa? Dhakhtar hadday tahay iyadaa kaxaynaysa, caafimaad hadday tahay iyadaa kaxaynaysa. Guri cidlaa intay ku oodeen ay dhigeen ba iyagii iska kala danaysteen, midna Kenya aroos yimi, midina Muqdisho u tegay. Marka dabadeetana haddana waxay leeyihin cidladaha noo fadhida eh lacagta yaree la siinayana aanu qaadanay, adoo halkaad kasoo gashaa. Waa mid subxaana leh inaad hooyada adduun ka jeclaato, inaad walaasha adduun ka jeclaato, hadduu adduun hagaagsan yahay. Inanta baaba waxay ku leedahay hooyadu: lacagta badana ee iyadu shaqaysataabaan ku noolay, 9-kaygan boqol ee dollar agoon kalaan ku quudiya anigu oo aan biil uga diraa. Marka inantaydan baabaan ku dul noolahay oo aan caafimaadkeedii waxeedii wadaa. Waa mid subxaana leh, waa aakhiru zaman. Dee way dhacday oo dee Nebi Yuusufba waad ogeydeen sidii dee loogu ay walaaladii ugu tashadeen. Marka way dhacdaa inay walaaladaa ku tashadaan. Inantan waxaa la baday in loo iyadoo nin guur intay ninkii hore kala tegeen nin kala guursatay ayaa waxaa lasoo laysu gaashaan buuraystay in ninkii nin aan qabin. Hadda waaba sheeko lagu jiraba inantiyo reerleh oo ninkeedii intay ninkii hore kala tagaan nin kala guursata, waxaa lagu fadeexadaynaya social mediahu dhibtiisuu wataaye hayaa iyadoo nin lay nin kala guursatay. Qodobada waxaan kuri la keenay walaalkaa oo kula dhashay oo ku qaawiyey waa mid subxaana leh. Video buu ka duubay, wuu dilay, Al-Shabaab buu u dhiibay, wuxuu waxaasoo dhan u haystaa. Waxay kuleeyihiin fiidiyoyada inta xanafta le maan soo qaadanin, sababtoo ah waxyaabo badan oo xanafle baa jirta. Marka waxay kuleeyihiin hooyadayo way sixratay. Waa jacaylka ay hooyadu og tahay ilmaheeda u roon. Ilmo hooyada amaba waalidku markuu weynaado wuxuu jecelyahay qofka u naxariista, qofka uu dhibirsanaada, qofka ilaaliya, intaasuu jecelyahay. Awlaadu ma kala jeclaatid ee adaa iyaga iskaa jeclaysiiya. Waanay dhacdaa, waanaanu soo aragnay inay waalid walaalahaa ku idhaahdaan: haa, hooyadaaba islaantan maxaa ku duldhigay? Waad igu dirtaa, waa iga kaa jeceshahay, waad iga dhowdahay, waa caynkan oo lagu wada colaadiyo. Way dhacdaa, waananu soo aragnay. Markaa waxa aan leeyahay, war adduunyadan waa laga tegayaa, adduunyadani waa laga tegayaa. Inanta hooyadii oo cabanaysana waan soo dhigayaa fideogeeda oo sheegaysa xaqiiqada dhabta ah. Marka inanta waxaan aada ugala murugooday oo aan aada anigoo xanuunsanaya wallaahi usoo kacaan jeclaystay inaan video ka diyaariyo inantan dhibaatada soo martay. Waxaa loo sameeyey, sidaan horeba u sheegnay, in fideoyo laga duubo, in la dhibaateeyo, in la aflagaadeeyo. Haddana way kala xanuun badan tahay walaalaha kula dhashay marka ay ku colaadiyaan iyo marka wax cid kale oo dabadda ah ay ku colaadiyaan, waa different. Cidda walaaladaada kula dhowey markay ku colaadiyaan waa maradaa kugu gubatay, maradaa kugu gubatay. Laakiin qof bini aadanoo dabadda kaa jira colaadiisu kumaba karaysaba, colaadiisu maba mid ku damqaysaba ma aha. Markaa fideogaa hooyadan soo daynayaa. Waxa aan leeyahay, maanta sanadkan waxa ay noqotay sanad fadeexadda qofka lagu tirayo. Waxaynu maqlaynaa maalin dhaweyd inan hana la dhaho oo iyadoo nin le nin kala guursatay, oo iyadoo nin le bay nin kala guursatay. Dabadeetana social mediahii baa la wadwaday, la fadeexadii baa la wadwaday, wixii baa la wadwaday. Dabadeetana way fakereen, waxay idhahdeen walaaladeed hadda waa laba wiiloyo inantan la dhashay, maxaynu u samayn karnaa? Nin bay guursatay, waa inaan ninkii nin kala keenaa nidhahnaa waan qabay dheh. Bal ka sheekay, waa fadeexad xumo. Midda labaada kale waa shaarkunba laga gubaya. Shalay oo kaley socotay, shalay oo kaley socotay, shalay oo kaley socotay, waa laba ninley. Dabadeetana raggii waxaa aabay ka dhigteenba choice oo ay moodayaan in ay sharafteedii waxay kaga dili karaan un hal qodob, gabadhii oo nin leh in la idhaahdo nin kale. Waxaad arkaysaa oo videoga aan arkayay isagoo ninku walaalkeed ku leeyahay: ballan waxa igu ah inaad marada ka cararto. Waa waxyaabaha layskugu hanjabaya social mediahii baa ka mid ah. War dadka social mediaha ahow, marka war la idiin soo dhigo warka ka xaqiijiya, ha la yaacina markiiba. Inantaas waxaan kuuri fiidiyooyo qaawan, balaayo oo dhan, rag kale walaalada ayo rag kale kuusoo adeegsada, ka war maanay mid subxaana lahayn.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka aanay adduunyadu fidmayn iyo carabkoodu inaanu Ilaahay naga dhigin. Bal ila daawada maamadana. Waxaan idinka codsadaana waa subscribe, like iyo share. Commentigu waa ii dhiirigelin. Intuba waxay ii suuro gelinayaan inaan fiidiyowyo badan oo xaqiiqada ku salaysan aan soo duubo. Waxa weeyaan ila daawada fiidiyowga maamada.
Gabadhan si gaar ahaan unbay igu eeganayeen oo maaragtay maba la rababa.
Haye.
Waxa anigana ii roon oo i wadwado oo fiiri indhahaas, labada indhood way i xanuuneen, dhulkii baan arki waayey, way ila carartay, waxay geysay Mayow Kaniini isbitaalka.
Haye.
Waa la i qalay.
Haye.
Wiilashayduna waxay aadeen Kenya. Markii saaka aniga la ii qaaday Mayow Kaniini, waxay u baxeen Kenya.
Haye, markii cusbitaalka lagu geeyey ayay wiilashaadi iska dhoofeen.
Saakay baxeen, iyadana waxay ii geysay Mayow Kaniini.
Maaya Kaniini bay ku geysay. Haye.
Alxamdulilaahi, indhihii waa la iqalay, waan ku guula. Habeenkii baan ku hoyanay, subaxiina waa la iqalay. Adii 3 cisho 4 cisho camal baan joognay. Alxamdulilah, indhihiina waan ku guuleysanay.
Ah, maasha Allah.
Ilaahay baa ii nimciyey. Markii hore zim bay yidhaheen.
Haye, indhaha zamku yidhi.
Haa.
Haye.
Waa kolkii la iqalayna, Ilaahay baa nuurkooda ii soo celiyey.
Maasha Allah.
Waan iska joognay, waan iska soo noqonnay, waan iska imaanay halkan. Ayagoo iga tagay. Wiilkuna yarna wuu guursanayay, kan weynna reerkiisuu aaday.
Midna guur buu guursanaya, kii weynaaba reerkiisu waa kaa tageen labada wiil.
Waaba iga tageen.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ii nimceeyey.
Haye.
Habeenkii markii la gaadhayna salaatuleyl baan u kacay.
Haye, waa kusoo wacaya bay. Haye.
Salaad baan u kacay.
Habeenkii markii la gaaray adigii oo xanuunsanaya labada wiil iska tageen.
Abay iska baxeen.
Okay.
Habeenkii markii la gaadhay oo ayaan idhaqamarayhee kaali gacantay qabo, xoogaa dhulka ma arki kare. Musqusha igeysay, waan soo weysaystay, waan soo noqday, dhankii qalbada ii jeedisay, waan tukaday. Salaadii markaan ka baxay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Ilaahayow, adigunbaa awal indhahan isiiye. Ilaahayow, gacandad ha imudin, lixdayda lixaad iloo ha iga kala dhantaalin. Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Waagii hadduu ii baryay, markii hore zim bay yidhaheen, waxba ma arkeen. Meeshii salligii aan fadhiyaan ku seexday, ku jiifaday. Waan jiifay. Salaadii aruureed markii la gaadhay baan soo booday, waa indhahayga waaba sidoodii.
Maasha Allah.
Okay, haye.
Sidoodii bay ii yihiin. Salaadii baan iska tukaday, subaxiina waan imaa tagay isbitaalkii, jag baan maray. Adi calaa kulli xaal waan soo galbannay, waan iska joognay. Guriganagaan imaanay. Cid maxaad noqotay iyo maxaad i tiri midna ma jirto. Iyago Xamar bay iska waxay, midna Xamar buu aaday, midka kalena reerkiisuu tagay Nairobi.
Adiga xanuunsanaya kaa tageen.
Saakana waxa la ii qaaday Mayow Kaniini, iyaguna ka degeen Kenya.
Kenya.